Har iyo habeen wuxuu ku jiraa qolkan fuustada ah ee kulaylka iyo dhaxanta dhacaysa u nugul. Waa inaad muuqaalkan sii gudbiso, waxba kaa dhimi mayso. Adigu sheergaray, asxaabtaada usii gudbi. Qof kasta oo loo sii sheergareeyana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka sii sheergareeyo. Waan hubaa haddii maanta Cabdixakiin aan garab istaagno, dhaqaatiir wanaagsan aan la xiriirino, waa hubaa inuu caafimaadi doono. Waxaa sariir, darin iyo meel uu jiiftaba u ah joodarigan madowga isku bedelay kadib markii uu cid ka beddesho waayey.
Wiilkayga Ilaaha iska leh. Wadaadkii aan maanta iraa quraan saar, wixii aan quraanka aan ku dhihi lahaa igu saar ma aan haysto. Guriga uu degan yahay wixii aan ku nadaafaday lahaa ma aan haysto. Awood uma aan lihi.
Duruufaha ayaa bedelay, waxaana uu isu bedelay sida idiin muuqata. Waxaana 10 sano ka hor uu ahaa wiil raacanayay kitaabada cilmiga, baranayayna Qur-aanka Kariimka, balse maanta duruufaha ayaa sidaani u bedelay. Haddii la damco in biyo ama cunto la siiyo, wuxuu ka soo tuurayaa qaybta sare ee qolkan ay duruufta iyo daryeel xumadu ku hayso. Waxaa la ii sheegay Cabdixakiin Xasan Daahir oo ah walaalkeenna xanuunsan ee idiin muuqda inuu muddo ku dhow 10 sano sidaani u xanuunsanaa, xaaladiisuna ay kasii daraysay maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa xaaladiisu ay gaarto in uu xitaa cesho waayo maryaha, maadaamay xaaladiisu kasii dartay, aysana jirin cid dawo u raadisay ama meel halkan ka wanaagsan geysay. Cabdixakiin waa 24 jir duruufuhu bedeleen, sidaana maalin qura isku bedelay, isaga oo Qur-aanka Kariimka baranaya, cilmigana raacanaya. Hooyo Jawaahir Nuur Siyaad waxay ka waramaysaa xaaladda adag ee wiilkeeda haysata, waxayna maanta Alle ka soko u cabanaysaa cid kasta oo wiilkeeda Cabdixakiin daryeel caafimaad ku garab siin karta.
Wiilkaana iga xanuunsan, in muddaha uga xanuunsan yahay, daryeel iima haysto, dhaqaale iima haysto, mid daryeel diineed iyo daryeel daawo midna ma uu haysto. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo ay daawo ila raadiyaan. Ilaaha daawo leh, laakiin waxaan ku daaweeyo ma aan haysto iyo waxaan ku daryeelo. Muslimka waxaan ka codsanayaa inuu muslimka ii gargaaro, wiilkaas ay ila caawiyaan. Wuxuu ku bilowday isagoo caafimaad qabo, caafimaad annagu aan ku tirsan, waxaan wiilkii iska cararaa oo iska ordaa oo haba meel ku dhaca, maalinba maalinta ka dambeeya caafimaadkiisu uu hoosuu kusii noqonayay. Qur-aan uu dhiga jiray, isagoo qur-aankii dhigaa, qur-aankii dhameeyaa, ciladan ku dhacday ee xanuunkan amar Ilaahay ayaa ku dhacay. Wax dabaddaa lama geyn, hal maraha maxay ta baaritaan la geeyay, Xamala la geeyey, iskaana la geliyey, maskaxduu la ayaa la yiri. Bacdina wax dambe laguma qaban, wax caafimaad oo markaas kabacdi baaritaan la geeyo kalena ma ay jirto. Markaasaa Xamar la geeyo, lagu qostay, iskaana la geliyey, ninkan maskaxduu la ayaa yiri. Marka daawadii xoogaa oo kusoo roonaadaana gobolkii lagu soo celiyey. Markii kabacdi wax ka dhaca moogiyo wax u siyaada lama arko, daryeelna ma uu haysto. Hoygiisu waa fuustadaas oo har iyo habeen musqulna u ah, gurina u ah. Marka daryeel xumo iyo tacaal xumaa iskugu darantay iyo nafaqa la-aan. Waxaan aaminsanahay hadduu daryeel helo oo daawo helo oo lala dadaalo dal iyo dabadba iyo diin, inuu caafimaad heli lahaa. Taasaan aaminsanahay ani niyadeyda. Waxaan qabaa wiilkayga inuu daryeel la-aan iyo daawo la-aan iyo danayn la-aan oo meesha la yaalo. Kolley eheladiisa waxa dalka joogaa way ka warqabaan inuu xanuunsan yahay. Daawo ay daaweeyaan inta iska dayda, inuu nool yahay inuu dhintana war uma ahaayaan ilaa xilligan. Xataa aabihiis aniga waxaa la ii sheegaa inuu Itoobiya joogo, inuu hadda waalan yahay, inuu fayoow yahana ma kala sheegi karo.
Ma la wadaagteenoo ma wacdeen?
Ma anaa wicisaa lambar Itoobiyana maqan, asaguna nama soo waco, namana soo raadi. Inuu dhinto iyo inuu nool yahay maba aqaanba. Sababtay tahay Soomaalidan waxaan ka maqlaa Itoobiya jira aabihiis oo Itoobiya ku nool yahay. Haddaan anigu meelaan u raadiyo aqoon, asaguna isagoo ka warqabo loo sheegay inuu xanuunsan yahay wiilkiisu ousanna soo raadin Itoobiya, anigu meelaan ka maray iyo meelaan u raadiyana ma aqaan. Adeerayaashiis hadda dad waa ka joogaan dalka oo way dhooban yihiin. Xataa hal maalin oo jimcaha inay u qubeeyaanna way awoodi waayeen, oo inta u yimaadaan keliya ay qubayskaas keliya ama daryeelkiisa ama wax cuna ay ogaadaan. Marka Ilaahaygi weynaaye waaxidkahay iyo madaxoogu meesha ku joogaa. Aniga waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay wiilkaas ila garab galaan oo ila daaweeyaan. Intaasaan ka codsanaa dadka muslimiinta inay ila garab galaan oo ila daaweeyaan. Inuu wiilkayga hadduu daawo iyo daryeel uu heli lahaa, caafimaad inuu Ilaahay sii lahaayaan aaminsanahay, oo meesha uu u yaallo la tacaal la-aan iyo danayn la-aan iyo daryeel la-aan, oo asaga xataa niyad jab ay ku sii tahay inuusan wax daryeela uusan haysan, oona xataa saaka saa xabad barstamool aana xataa kaligay siisan karin, qof ila sii hayo, qof ila daaweysayo, qof ila wadana aysan jirin.
Oo aniga kaliga igu noqdo umutay, aan tabarna u hayn, talana aan u hayn. Kolleyba aniga waxaan aaminsanahay wiilkayga hadduu diin helo, ase takhtar dhibil ou helo oo dhibilka taqaadiirta ah oo heli Dhibilka hadduu heli lahaa inuu caafimaadi lahaa.
Dhakhaatiirta dhimirka.
Lambarku waa Hormuud 03600611. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa waxay awoodaan inay lambarkaas noogu soo hagaajiyaan, insha Allah. Dadka muxsiniinta oo muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo aan wax noo awoodin inay muuqaalkan ay noo sii gudbiyaan si dad wax noo awoodo oo usii gaaro. Soomaali hal qof maahan. Muddo 8 sanaa waxaan la dhimanaay wiilkaas caafimaadkiisa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa oo muslimiinta inay wiilkaas caafimaadkiisa ay ila caawiyaan waxay ka awoodi karaan. Haa, wiilkaygu caafimaad ayuu u baahan yahay, gargaar ayuu u baahan yahay, garab istaag ayuu u baahan yahay, quraan saar u baahan yahay.
Waa inaad muuqaalkan sii gudbiso, waxba kaa dhimi mayso. Adigu sheergaray, asxaabtaada u sii gudbi. Qof kasta oo loo sii sheergareeyana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka sii sheergareeyo. Qof walba ee muuqaalkaas gaaro waxaan ka codsanayaa wuxuu awoodo inuu reerkan ku taageero. Lambarka aan sida waadaxa ugu daabacnay shaashadda kala soo xiriira reerkan. Xitaa haddii aadan wax u awoodin, muuqaalka sii gudbi. Haddii aadan wax u awoodin, soo wac, dhiirigeli, u ducey.